Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, golaha wasiirada halkan nala jooga, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga, diblomaasiyiinta halkan nala jooga dalalkan saaxiibaha nahay, macallimiinta juhdiga badan gelisay ardadan soo saaridooda, ardada qalin jabinaysa, waalidiintooda, marti sharafta kale, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaaha mahad leh oo maanta suurageliyey inaan halkan isugu imaanno munaasabaddan aan qalinjabinta uga soo qayb galnay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo marti sharafta nooga timid ee dalal kale, ee professorkii halkan ka akrinayay khudbadda qiimaha badneyd ee South Africa nooga yimid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo guud ahaan martida kale ee nooga timid meelo fogfog, ardadii hore ee jaamacadda oo hadda dhalinyarada duqooday ah ama dhalinyarada cuslaatay ah aan idhaahdo, oo iyaga naftigooda juhdi geliyey inay nagala soo qayb galaan oo ay arkaan dufcadii 20aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sidii loo dhisay aasaaskii jaamacadda, ahna dufcaddii koowaad ee qalin jebisay sidii uu burburka noogu dhacay. Xaqiiqatan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, rectorka jaamacadda, hormuudyada jaamacadda, macallimiintooda, ardada u dhabar adeegay, macallimiinta qaatay iyagoon mushahar qaadanaynin inay dib u bixiyaan deyntii shalay la geliyey. Aad iyo aad yaan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha nagu taageeray, garabna nagu siiyey, waxay rabtaa ha ahaato markay ugu yar tahay na soo xasuustay, haba iska yaraadaan ee nagu tabarucay, iyaga naftooda u mahad celinaya, iyo kuwa doonaya inay gacan naga siiyaan dhismaha Jaamacadda Ummadda. Waxaan ogahay ardadu inay geliyeen juhdi badan, wakhti badan, dadaal badan inay geliyeen, maantana ay mirihii ay guranayaan maanta oo ay qaadanayaan shahaadada u qalanta sida la sheegay ee tayada leh. Waxaan rabaa dardaaran inaan siiyo dhallinyarada. Ha ugu horrayso deyntii la geliyey, bacdamaa aysan lacag ku dhigan jaamacadda, inay dib ummadda Soomaaliyeed iyo society-ga ay dib ugu celiyaan, ay ugu adeegaan dib u dhiska dalkooda iyo mujtamacooda. Dardaaranka labaad oo aan rabo inaan siiyo waxay tahay ardada maanta qalin jabisay waxay wajihi doonaan xaalado kala duwan, waxay geli doonaan halgan nololeed. Waa garan karnaa 5, 4 sanay soo dhigteen, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor go'aan ayay qaateen inay wax bartaan oo jaamacad aadaan oo maaddo ku takhasusaan. Waa u dhabar adeegeen, way focus gareeyeen, waxay lahaayeen hadaf. Hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kasta oo lagu jiro 130kaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jebisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay. Halgankoodu hadduu bilowday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaa la rabaa marka, anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay qof walba oo dhameeyey jaamacadda waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo goal leeyahay, waxaa laga rabaa goalkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay, wuxuu ka duwan yahay waa mid mustaqbal ah. Waxaa la rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib Xaggee adduunka ka joogaan? Xaggee nolosha ka taagna? Horumar intee la eg ayaan samayn doonaa? Waa inay kuu muuqato oo vision aad leedahay, goalna aad leedahay, oo aadan marnaba dhinac uga leexan, oo sida aad u bilowdo qorshahaaga inuu kugu dhammaado. Waa xaqiiqa, 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro, waxaan leeyahay jiilkii idinka horreeyey idinma shaqaynin. Wax meel idiin yaalla oo raggii hore ay u soo tiira tacabeeleen, ay u soo halgameen, inaad dhaxalkeeda qaataan wax badan ma aha. Oo ma odhan karo isku opportunity ama isku fursad ayaa tihiin dadyowga ama quruumaha ama dalalkaas aanan waxba ka burburin 30 sano, oo maalin walba wax ku daraayey, oo dad wax baraayey, oo wax dhisaayey, societygoodana dejinayay, oo siyaasado xasilan oo nabad ah oo mustaqbal horumar cad leh carruurtooda idinkoo kale ah u jeexay. Macnaheedu waxay tahay waxa aad qabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad laba jibbaartaan shaqadiinna, inaad laba jibbaartaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqda, xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horreeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona khayraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo stable ah oo dimuqraadiyad ah oo promote garaysa ama horumarisa xuquuqda qof kasta oo muwaadina uu leeyahay. Waxaa ii muuqda in maalgashi shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeedba ay imaan doonaan oo ay maalgashan doonaan Soomaaliya si ay u abuuraan shaqooyin, dhallinyarada idinkoo kale ah ay ugu abuuraan shaqooyin. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo carruurtooda mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa yaa ii muuqda. Sababtaan u leeyahayna waa idiin sharxaya, waa idiin sheegaya. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Ma aha inaan ilowno wixii lasoo dhaafay iyo meeshaan taagannahay si aan u ogaanno meeshaan u soconno. Waxaan soo marnay marxalado iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu horreysay oo taariikhda ay qortaa marxaladdii dhallinyaro idinkoo kale ah oo aan jaamacado haysan ay u istaageen inay dalkooda xorriyaddiisa ay xaqiijiyaan, inay gumaysiga yidhaahdaan annagaa ismaamulayna oo isku filan, ummaddeennana ku filan, inay ummadda mideeyaan oo qabyaaladda ay ka ilaaliyaan oo ay kala diriraan. Waxay dhashay dowladnimo ayay dhashay. Marxaladda ku xigta dowladnimadaas markii la helay waa la hormariyey, waa laga shaqeeyey, functioning system yaan yeelanay oo la tartama caalamka intiisa kale. Hay-adihii dowladda kulli waa dhisnay, hadday tahay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ka galnay adduunka ama Africa meelaha laga tilmaamo. Marxaladaasi iyadana waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya u keenay sharaf iyo sumcad wanaagsan u keenay. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxalad naba, maxaan ku rahdaa, nasiib darro nagu dhacday oo burbur iyo qabyaalad. Tii hore waxay ahayd, labadii hore waxaan ka shaqaynaynay qarannimo iyo qab Soomaali. Markii ay wax naga burbureenna waxaan aadnay kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo burbur. Waa marxaladdii saddexaad aan marnay. Marxaladdii afaraad waa dib u soo kabashada, recoveryga, oo aan dowlad dhisanno, haba naga dunto haddana aan kacno, ha dunto haddana aan kacno, ilaa hadda oo marxaladdii afraad aan gelayno oo aad nasiib u leedihiin oo meesha aan leeyahay rajaa jirta oo ah marxaladda soo socota waa marxalad horumarinta dalka aan ka shaqaynayno. Bacdamaa aan khibrad u leenahay, xaaladduna ay noo degan tahay, marxalad horumar marka laga shaqaynayana waxaa loo baahan yahay dowlad degan yaa loo baahan yahay.
Dowlad ka shaqaysa oo degan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii dowladdu aysan deganayn, dalku uusan deganayn, arday walba oo soo baxa fursadahooda waa yar yihiin. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay keento siyaasad dhaqaale oo lagu maalgashado, siyaasad shaqo abuurid inay keento yaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa siyaasad kasta oo adduunka Soomaaliya ay u tusayso Soomaaliya inay tahay meel wanaagsan oo cid walba ay maalgashan karto inay abuurto. Macnaheedu waxay tahay dowladdaasi waa haysataan hadda. Ma isfaaninayno, isma faaninayno. Dowlad wanaag iyo honest government wax la yidhaahdo, dowlad daacada weeye waxa hadda jirta oo aan idinkugu diyaarinayno, qof walba oo Soomaaliya aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan. Marka aan isla jaan qaadno, marka meeshaas wey meeshaan ka arkaayo 10 sano, 5 sano kadib Soomaaliya inay noqon karto waddamada ugu wanaagsan ee Afrika ugu wanaagsan. Waxaa intaas dheer, dowlad wanaag keligeed iyo honest government iyo dowladda daacada keligeed waxbama tartee, waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqaysa gudaheeda oo aanan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeelay waxbaan ka barannay, waxbaan ka barannay oo wakhtaa nooga lumay. Shacabka Soomaaliyeedna wakhtay uga lumiyeen. Markii laysqabto waxba lama qabto, wakhtigaa luma, horumarna iska dhaaf warkiisa lagumaba jiraba. Sababta waxa weeye oo aan ka wadaa, maxaa yeelay dowladdani waa dowlad runtii ka horumarinaysa maslaxadda shacabka, wax walba ka horumarinaysa iyo dadka ka horumarinaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqayno marka oo waxyaabaha yararka laysku qabsan jirin oo shaksiga ahaa in laga gudbo. Waxaan kale oo aan ku guulaysanay oo runtii ay tahay wax aan dhaxal uga tegayno ama legacy uga tegayno waxay tahay wada shaqayn xukuumadda iyo baarlamaanka. Macnaheedu ma dhahayo wax walba waa perfect, ma dhahayo. Adduunku oo maxaan ku rahdaa awoodda kala qaybsan adduunka ka jirta, xukuumad iyo baarlamaan muran iyo debate waa ka jiraan, laakiin waa inaysan shaqada istaagin. Taasna runtii waa ku guulaysanay. Wada shaqaynta dowladda dhexdeeda, wada shaqaynta beesha caalamka sidaasoo kale waa kuwaasoo iyaguba na ammaanayaan oo leeyihiin dowladdaani waa dowlad wanaagsan oo aan lala macaamili karo oo mustaqbalka iyo maslaxadda shacabkeeda u adeegaysa. Xiriirkeennana waa fiican yahay. Xiriirka gobolka Geeska Afrika sidaasoo kale isaguna waa fiican yahay. Waa jiraan meelo culays si iskaga jiraan, meelo culaysa ka jiraan waa jiraan, iyadana waa ka gudbinaa insha Allah. Haddaan anagu isku duubannahay waa ka gudbinaa insha Allah. Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrista ah, waa dowlad awoodda rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahaan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism waay. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogolnahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda.
Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin. Maxaa yeele mustaqbalka Soomaaliya xukuumad ma laha, shaksina ma laha, annagoo dhan ayaa wada leh. Waa mustaqbalkiina wey, waa futurekiina wey. Marka inaan ka wada shaqeyno arrintaas, walaalayaal, mustaqbalka anigu waa ii cadyahay, waa ii muuqdaa, si clear ah ayuu iigu muuqdaa. Mustaqbalka Soomaaliya waa fiican yahay, waa haddii dowlad kasta oo timaada dhallinyaradu iyo shacabku ay la shaqeeyaan. Haddii shacabka iyo dhallinyaradu aysan la shaqeyn, dowladdaas way fashilmi. Waa in la wada shaqeeyo, waa in dowladda hadda jirta iyo dowlad kastaba gacan la siiyo oo garab la siiyo oo runtii ka shaqaynaysa maslaxadda guud ee dalkan. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay waa nasiib fiican tihiin, waa nasiib fiican tihiin. 130-kii ugu horreeyey keliya ma aha, jaamacadaha kale oo dalka ku yaal naftigoodu waa inaan promote garayno, waa inaan dhiirigelinno, waa inaan ku adkeyno quality inay keenaan, waxbarasho tayale inay keenaan oo la tartamo. Keliya iyaga dhexdooda ma aha, inay la tartamaan jaamacadaha kale ee caalamka ka jira, inay la tartamaan. Markaas waxaa noo soo baxaya dad mutacalimiina yaa noo soo baxaya oo dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa hanan kara oo lagu hadleyn karo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, hambalyo waalidiinta runtii geesinimada leh oo inta aan sheegnay aanan fiirin oo runtii gacan idin siiyey intay idin siin karaan, systemkana jaamacaddana gacan siiyey. Waalidiinta aad iyo aad yaan uga mahad celinaya geesinimadooda iyo macallimiinta. Insha Allah waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajeynayaa horumar, waxaan idin rajeynayaa inaad dalkiina u shaqaysaan, ummaddiina u shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.